بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman Soomaaliya meel kastay joogaan. Bandar maanta waxay rabtaa inay idiin soo gudbiso cashirkii sideedaad ee darsigii diiniga ahaa ee Arbiciin Nabawi uu alifay sheekheena Alimaamu Nawawi raxmatullaahi caleyhi, oo noo soo jeedin doono sheekheena Almucalim Sheekh Cumar Axmed Sheekh. Jazaaka Allahu khayr. Ilaha ku barakay sheekheena, Ilaahay cilmiga Ilaha ku xifdiyo, juhdiga aad bixinaysidna fii miisaani xasanaadka Allah kuu saaro, insha Allahu tacaala. Ku dheeraan maayo, sheekh ayaa idinkaga dhex baxi doona hadduu Allah uu dilay idmo. Intaan sheekh idinkaga dhex baxin, waxaa idinku baraarujinaynaa ama idin sheegi doona, hadduu Allah uu dilay idmo, subscribe saara bahasha gaduudana dhankaaga joogta, click c, greenkana click c oo like saar, sharena ku sameey si u gaaro kheyrka walaalaheena, kheyrka ay fidinayaan ummadda Soomaaliya meel kasta joogaan si u gaaro, insha Allahu tacaala. Haddana sheekha idinkaga dhex baxaya. Sheekhuna falyatafadal mashkuura wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsigan waa darsigeeni sideedaad ee taxanaha noo ahaa kitaabkeenii Alarbaciin Annawawiya ee uu alifay Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh. Waxaan ka soo hadalnay xadiidkii ka hadlayay macnaha khawaatiimta, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha rasuulkiisa uu ku tilmaamay, maxay dhahaan, acmaasha khawaatimteedii. Waxaan kasoo hadalnay suu lkhaatima iyo xusnu lkhaatima, asbaabta keenta suu lkhaatima iyo asbaabta keenta xusnulkhaatima ayaan kasoo hadalnay, oo xadiidkii macnaha weyn xambaarsanaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku bayaaniyey macaanidii waaweyneyd oo ahayd, maxay dhahaan, oo rasuulka uu yiri salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: "Ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummih 40 yowma nutfatan." Xadiidkaas oo aakhirkiisa uu ahaa, maxay dhahaan, "Waina axadakum layacmalu bicamali ahli nnaar xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab, fayacmalu bicamali ahli ljanna fayadkhulaha." Macnaha khawaatiim alacmaal ayuu ka hadlayay. Marka xadiidkeenan maantana, hadduu Alla idmo, wuxuu ka hadlayaa reebid layska reebay bidcada iyo waxyaalaha aan diinta sal iraad ku lahayn in lala yimaado, annahyu can ilbidac, bidcooyinka in layska reebay. Xadiidkan waxaa wariyey Um lmu'miniin Umu Cabdillaah Caaisha radia Allahu tacaala canha, oo ka mid ah dadka axaadiistoodu aadka u faraha badnaa, almuksiriin la yiraahdo, oo aan hore usoo sheegnay. Umulmuminiin asayida almubara'a waa Umulmuminiin Caaisha ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu beriyeelay fowqa sabca samaawaat. Waxaa dhalay Abubakr Asidiiq radia Allahu tacaala canhuma. Caaisha bintu Abibakr Asidiiq hooyadeed waxaa la dhihi jiray Umu Rumaan.
Waxaa lagu dhalay Maka sanadkii sideedaad ee hijrada ka horeeyey, sanadka sagaalaadna waa la yiri, laakiin labada sano miday ahaataba hijrada ka hor ayaa la dhalay Caaisha. Waxayna ka mid ahayd dadka islaamnimada ku dhashay. Saxaabada qaaraa soo maray gaalnimo, laakiin iyada wulidad fi lislaam. Waxayna ka mid waxay ahayd mid Faatima binti Rasuulillah ka yar ayay ahayd, 8 sano ay ka yareed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku kunyo uga dhigay Cabdillaah oo walaasheedu dhashay Asmaa bint Abi Bakr, Cabdullahi bn Zubayr wayaane. Markay u timid Caaisha radia Allahu tacaala canha oo ay tiri: "Yaa Rasuul Allah, xaasaskaagoo idil waxay leeyihiin kunyooyin ayay leeyihiin, anigana malihi." Markaasuu nebiga ku yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalama: "Waxaad kunyo ka dhigataa Cabdillaah," oo uu ula jeeday Cabdullahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam oo ay dhashay Asmaa bintu Abi Bakr Asidiiq radia Allahu tacaala canhum ajmaciin. Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay ahayd axabu nisaa'ihi ilayh, xaasaska nabiga midda uu u jeclaa ayay ahayd, Khadiijo marka laga reebo, oo Khadiijo ayaa awal ahayd, huma Caaisha radia Allahu tacaala canha. Caaisha laftirkeedii ayaa arrinkaa caddaysay oo waxay tiri: nebiga ayaa maalin wuxuu ka hadlay Khadiija oo Khadiija sidaas samaysay, Khadiija sidaas samaysay. Markay uu nabiga sidaa yidhi ayaan ka maseyray tiri. Waxay tiri: "Weligii naag aan Khadiijo saan ugu maseyray oo kale aan uga maseyray ma jirto," ayay dhahdaa Caaisha radia Allahu tacaala canha. Markaasaan maalintaa ku iri, wuxuu yidhi, waxaan dhahayay tiri: "Rasuul Allow, miyuusan Khadiijo kugu bedelin, maadaama ay ahayd islaan weyn oo daamaheedu isku soo dhaceen oo cajuus ah, oo gabar yaroo hadda soo baxaysa, miyuusan Alla kugu bedelin?" Markaasuu wuxuu yidhi nabiga caleyhi salatu salaam: "Maya, Khadiijo waxay ahayd xilligii dadka igu gaaloobeen ayada ayaa i rumaysay, xilligii ay dadka ii diideen hantidoodii ayada ayaa maalkeeda isiisay. Ilaahayna wuxuu iga arsuqay owlaadaydii ayuu iga arsuqu yiri. Macnaha awlaada Faatima, Ruqaya, Umu Kalthuum, Qaasim, Cabdillaah, kulli waxaa dhalay, maxay dhahaan, Khadiijo ayaa dhashay, marka Ibraahim laga reebo oo Maariyat Alqibtiya ay dhashay. Faatima iyo Umu Kalthuum iyo Ruqaya iyo Zaynaba iyo Cabdilaahi iyo Qaasim, lixdaasba Khadiijo ayaa nabiga u dhashay. Waatuu nabiga yiri: "Awlaadeedoo dhan waxaa Ilaahay iga siiyey Khadiija." Caaisha radia Allahu tacaala canha, marka Khadiijo laga soo reebo, iyada ayuu ahaa nabiga miduu u jecel yahay. Waxaa dhacday hadda ka hor inay xaasaskii nabiga ay Caaisho ka maseereen oo ay u dacwoodeen Faatima binti Rasuulillah, oo yidhaahdeen: "Yaa Faatima, aabbaha oo rasuulka ah salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inaad u tagtid, waxaad ku tiraahdaa xaasaskaaga waxay ku weydiisanayaan inaad cadaalad u samaysid xaasaskaaga dhexdooda." Oo markaas iyaga ka dacwoonaya nabiga sida uu Caaisha u jecel yahay. Faatima markaasuu ku yiri: "Faatimay, miyaydan jecleen waxa aniga aan jeclahay?" Markaas tiri: "Haa yaa abi oo yaa Rasuul Allah." Markaasuu yiri: "Caaisha, waan jeclahay oo jeclow." Islaamihii macnaha ay dacwada ahaa markay maqleen warkaa waxay dhaheen: "Inaan iska aamusnaaba noo roonayd." Caaisha radia Allahu tacala canha, nabigu wuxuu yidhi: "Khuduu shatra diinakum min Caaisha." Abi Muusa Alashcari radia Allahu tacaala canhu wuxuu dhihi jiray: asxaabtu wixii ay garan waayaan oo shak ishkaal ka gala waxay ula noqon jireen. Wuxuu yidhi: "Maa ashkala calayna asxaaba rasuuli llahi sal slam xadiidu qatin fasa'alnaa Caaisha ilaa wajadna cindaha cilman." Weligeen xadiid kama aanan ishkaal iyo nagama galin ilaa haddii uu naga galo Caaisha aan su-aalno, waxaan u baahnayn Caaisha agteedan ka heli jirna, ayuu yidhi radia Allahu tacaala canhu. Imaamu Zuhri wuxuu dhihi jiray: "Low jamaca cilma annaasi kullahum ummahaati lmu'miniina lakaanat Caaisha awsacahum cilman." Haddii dadka cilmigooda lasoo ururin lahaa iyo ilaa dadka kale iyo Caaisha, Caaisha ayaa ka badnaan lahayd xagga cilmiga. Umulmuminiin Caaisha waxay dhihi jirtay: "Waxaan gooni ula noqday xaasaska nabiga aan ka dheeraa dhowr arrimood oo ay ka mid ahayd rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xaasaskii uu la guragalay Dhammaan waxay wada ahaayeen dad guur hore usoo maray, marka Caaisha laga raba iyada keliya bikra ka ahayd oo gabar yar ka ahayd. Tan labaad, Caaisha radia Allahu tacaala canha waxaa Ilaahay baryeelay, maxayna markii lagu iftirooday oo xadiis ifkiga uu dhacay, Ilaahay fowqa sabc samaawaat ayuu ku baryeelay, oo maxay dhahaan in Caaisha radiallahu tacaala canha ay beri tahay oo tayib tahay ayuu Alla cadeeyey. Tan kale, Caaisha radiallahu tacaala canha waxay dhihi jirtay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ku dhintay kalxanteedii labgareedkeeda inta udhexaysa. Cid hadda oo fursadaas heshay iyo fadligaa ah in nabiga suubanaha isagoo dhabteeda saaran inuu dhinto cid heshay xaasaskiisa ma jirin. Tan kale, waxay dhihi jirtay maalinta uu dhimanayni waa maalintii aniga aan u lahaa xaqa oo tookadeeda ayayd, xitaa ma ahayn maalintii ay Sawda sida gaarka ay u siisay. Maxay dhahaan gurigeygana lagu aasay tira. Hadda nabiga meeshu ku aasan yahay waa gurigii Caaisha ay degneed radia Allahu tacaala canha. Umulmuminiin Caaisha waxay ku geeriyootay Madiina sanadka macnaha 17-kii Ramadaan oo 58-dii hijriga ayay dhimatay, iyadoo 66 sano jirta. Waxaa lagu duugay Baqiic. Waxaa ku tukaday Abu Hureyra radia Allahu tacaala canha oo nabiga maxay dhahaan axaadiistiisa aada u wariyey, waxayna warisay 1000 xadiis wax ka badan ayay nabiga ka warisay radia Allahu tacaala canha. Xadiidka hadda aan aqrin doono oo ka hadli doono maxay dhahaan in laga fogaado bidcada iyo waxyaalaha diinta ka hor imaanayo waa xadiid macno weyn xambaarsan. Wa can Ummi lmu'miniin radia Allahu tacaala canha, can Ummi lmu'miniin Ummi Cabdillaahi Caaishata radia Allahu tacaala canha qaalat, waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka kusoo dara ixdaath, qofka kusoo kordhiya oo kusoo siyaadiya amarkeenan kan ah, oo macnaha waxaa loola jeeda alkitaabu sunne, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waa lagu celinayaa. Marka sidaa la yidhaahdo, dadka qaara waxay dhihi lahaayeen waxaan aniga aan samaynayo ma ahan waxaan aniga keenee, waa wax horteeda lagu dhaqmeeyey ayay dhihi lahaayeen. Laakiin riwaayadda dambe ayaa xajistay oo ka hortagto. Waxay leedahay oo fii riwaayati limuslimin: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofkii camal sameeya, camalkaas oo aan camal amarkeena ahayn, waa lagu celinaya. Marka camalkaas ama isaga ha bilowdo oo ha ikhtiraacdo ama ha looga horeeyaba, labadaba wixii aan diinta sal iraad ku lahayn ruuxii la yimaada, ruuxaasi camalkaasi waa lagu celinayaa, uu yidhi. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in masaadir shareeca ay tahay sunnada oo masdar tashriic oo axkaamta sharciga bacda alqur'aan alkariim inay tahay sunnada rasuulka sala Allahu calayh wasalam, iyo in camalkaagi haddii uusan waafaqsanayn amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan la waafaqaynin, macnaha aan laga ogolaanin, laga aqbalaynin. Camal walba oo qofka uu sameeyo haddii uusan laba arrimood laga helin, camal kasto ama cibaado walba oo qofka uu sameeyo laba shay ayaa shardi u ah: alikhlaas walmutaabaca. Camal aan ikhlaas lahayn Ilaahay ma aqbalo. Camalan mutaabaca oo nabiga looga dayaynayn calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay ma aqbalo. Marka mutaabacada camalka oo nabiga looga dayanayo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxaa lagama maarmaan ah in laga helo saddex arrimood. Mutaabacada qofka uu samaynayo ma xaqiiqowdo ilaa uu camalka uu xagga sharciga uu ka waafaqo lix arrimood. Midda koowaad waa in xagga sababka uu ka waafaqo. Midda labaad, xagga jinsiga iyo nooca uu ka waafaqo. Midda saddexaad, xagga qadarta uu ka waafaqo, qadruhu, macnaha qadarta ay noqonayso camalka uu samaynayo, kayfiyada ama qaabka loo samaynayo inuu ka waafaqo sharciga, waqtiga la samaynaya inuu sharciga ka waafaqo, makaanada iyo booska lagu samaynayo inuu sharciga ka waafaqo. Marka aan leenahay camalka qofka uu samaynayo oo cibaadada ah waa inuu sharciga lixdaa qodob uu ka waafaqaa. Qodobka koowaad oo ahayd sababkiisi waa inuu ka waafaqaa. Waxaa loola jeedaa insaanka haddii uu cibaado la yimaado, cibaadadaasna aan sabab oo aan Alle iyo rasuulkiisa u samaynin uu la yimaado, cibaadadaas marduud ayay noqonaysaa, walow haba ahaadaane macna daahirka cibaadaba ha ka noqotee. Tusaale haddaan ka soo qaadano, hadduu qof uu iska caadaysto markuu guriga ka baxayo Hadduu yidhaahdo waxaan cibaada ku cibaadaysanaya, laba rakacan tukanaya, markaan soo galan laba rakacan tukanaya, oo aan u baxsado rakcatay khuruuj albeyt rakcatay duquul albeyt uu yidhaahdo, qofkaa lagama ogolaanayo, sababtoo ah rakcadaas uu sameeyey wax sal iyo raad ama sharciga ama rasuulka uu sameeyey ma ahan. Maxaa yeelay haddii sababka hadduusan ahayn sabab sharci ah, camalkaasi marduud ayuu noqonayaa. Midda labaad, qofka haddii uu, maxay dhahaan, camalka uu sameynayo waa in jinsi ahaan uu sharciga ka waafaqaa. Haddii qofka uu shayga uu cibaado ahaan u sameynayo hadduusan jinsi ahaan u waafaqsanayn, lagama ogolaanayo. Mithaalan, hadda marka adaaxida la sameynayo kale ama zakaatulfitriga la bixinayo, zakaatulfitriga sharciga wuxuu u sheegay, maxay dhahaan, waxa quudka la cuno, ama bariis ama galey ama digir ama timir ama caana la fadhiisiiyey, waxyaalahaas ayuu sharciga sheegay. Haddaad maanta tidhaahdid hilibaan bixinayaa, ka waran hilibaan bixinayaa, sharciga ma sheegin. Adaaxidoo kale hadda haddii nabiga waa tii uu macnaa sharciga uu sheegay bahiimatul ancaam, lo iyo geel iyo ari in lagu udixiyeysto. Hadduu qofka yidhahdo shimbiraan ku udixiysana, lagama yeelay. Hadduu yidhahdo faras ayaan gowracayaa oo booskii lo-daan gelinaya, iyadana ma soco. Waa jinsiga shayga cibaadada ah, jinsi ahaan inuu ka waafaqo ayaa loo baahanya, maxaa yeelay mukhaalafada sharciga ay khilaafsanaato qofkii lagama yeelayo. Laakiin haddii uu waxaas kale sadaqa caadi u baxsado, faras hadduu gowraco, waayo hilibka farasku waa xalaal, waa taa arki doono insha Allahu tabaaraka watacaala. Waatay leedahay Asmaa xilliga nabiga faras ayaan gowracnay waana cunnay, laakiin looma bixin karo adaaxi ahaan. Midda saddexaad, camalka oo sharciga waa inuu ka waafaqaa xagga qadarta oo miqdaarka la samaynayo, oo haddii shayga la samaynayo hadduu ka kordhiyo, ka ziyaadiyo, lagama aqbalayo, lagama aqbalayo. Camalkaagii waa in uu shareecada ka waafaqaa xagga qadarta. Mithaal ahaan, weysada waxay leedahay hal mar in la dhaqo xibintii ama laba ama saddex, laakiin saddex ma laga badin karaa? Laa, lagama badin karo. Haddaad maanta tidhaahdid maanta lix jeeraan dhaqaa ama shan jeeraan dhaqaa ama toddoba jeeraan dhaqaa, lagaama yeela, waayo xagga qadarta ayay khilaafsan tahay. Qofka ziyaadiya qadarta ka kordhiya, waayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam saddex saddex jeer ayuu dhaqi jiray xibnaha. Waxaa kaloo sharci ah oo shardi ah mutaabacada oo shareecada, macnaha in almutaabaca lala yimaado. Camalka waa inuu ka waafaqaa xagga keyfiyada, qaabka. Waayo haddii salaada maanta la tukanayo, haddii aad tiraahdid meeshii istaagga laga bilaabi lahaa marka hore waa iska ataxeysanayaa, kadib gadaalgadaalaan u wadayaa, lagaama yeelawen. Mukhaalafadaas ama rukuucda iyo sujuudda, haddii aad sujuudda hormartid kadib aad rukuucdid oo gadaalgadaal usoo kacdid, lama ogolaanayo, waayo qofkaasi waxay noqonay qaabkii in uu khilaafay. Haddii xitaa weysada uu cagsi u weyse qaato, lagama yeelaawan, waxay khilaafsan tahay sharciga keyfiyadeeda weyn. Midda shanaad, xagga waqtiga waa inuu ka waafaqaa weyn. Xagga waqtiga, haddii maanta wuquufu Carafa ama Carafada, waxaa la ogyahay in ay tahay maalinta sagaalaad, yowmu tarwiya waa maalinta xajka u bilaabanayo, maalinta sagaalaadna waa yowm lwuquufi, alxaju Carafa, waatuu nabig yiri sal ly slam. Haddii maanta qof uu is yiraahdo war maalintaa dadkii oo dhan isu wada imaanayo, waa maalin ciriiri badan oo zaxmadeedu badan tahay, aan iska joogna maalintaasoo maalinta 10aad oo ama maalinta 11aad oo iska faadi tahay aan istaagno si aan u helno, ama dawaafkii iyo wixii acmaashii la qaban lahaaba uu yirahdo war markay dadka naga kala yaraadaan aan samaynaynaa, lagama yeelaawen xagga zamaanka. Waxaa kaloo la mid ah haddii salaad waqtigeedii waqti aan ahayn aad tukatid, lagama yeelayo. Ina asalaata kaanat cala almuminiina kitaaba mawquuta. Waa zaman oo aan laga hormarin karin, laga dibdhigi karin ayay leedahay cibaadada. Sidoo kale ciidda oo kale, udxiyada, haddii uu qofka intaan la tukan ka hor iska udxiyeysto, ciiddiisii macnaha udxiyadiisi ma jirto. Waatuu yiri nabiga caleyhi salaatu salaam, waxay la mid tahay hilib caadi uu iska qashay weyn. Haddii uu qofka uu, maxay dhahaan, ictikaafkii masaajidada lagu ictikaafi lahaa xataa uu meelo kale iska ictikaafo aan masjid ahayn, Lagama yeela, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad." Midda ugu dambaysa ee camalka la rabo inay waafaqdo, ay ka waafaqdo xagga makaanka, waxaa loo baahan yahay in, maxay dhahaan, wuquufu Caraf zamanka maalin sagaaladan isla iyadii ayaa tusaale waxay u noqon kartaa meesha Carafa ah. Alcarafu kullaha waatuu nabiga yiri waqfo, meel la istaaga waay. Hadduu meelaan Carafa ahayn, Musdalife iyo Mine iyo iska istaago, lagama yeelayo, lagama yeelayo. Haddaba walaalayaal, waa inaan camalkeeni aan samaynayno oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaano oo aan ka fogaano waxyaalaha khilaafsan sharciga rasuulka, macnaha sunnada rasuulka sal lla ly slam. Man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu, qofka kusoo kordhiya oo kusoo dara oo kusoo dariya amarkeenan haada oo kana alkitaab wasunna maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waa lagu celinaya yuri rasulka. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Fi riwaayatin limuslimin: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad." Marka xadiidkan macnaha guud ee uu tilmaamayo waxay tahay alibtidaacu fi ddiini in ay mamnuuc tahay. In diinta lagu soo daro waxaan ka mid ahayn waa shay mamnuuc ah oo xaraam ah, oo ziyaadada iyo nuqsaanta ama waxa laga nuqsaamiyo ama waxa lagu kordhiyo shay banaan ma ahan. Waayo acmaasha qofka muslimka uu samaynayo haddaysan waafaqsanayn hadiga rasuulka sal lla ly slam, qofka camalkiisu wax kasoo qaad ma lahan, wax kasoo qaad ma lahan. Waayo nabigu wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa." Waayo aslun min usuuli lislaam ayuu xadiidkan ka hadlayaayo oo miisaan alcamal, camalka laba miisaan ayaa la saaraa. Midna waa miisaan baatin, waxa gudaha ku jiro waxbaa lagu miisaamaa, halbeeg u ah, waxa muuqdana waxbaa halbeeg u ah. Marka xadiidkii baabka lagu bilaabay oo ahaa inama alacmaalu binniyaat wuxuu halbeeg u yahay acmaasha baatinada ah, waxa qalbiga ku jira. Ilaahay haddaan Ilahay dartii loo samaynin, ikhlaas aysan ahayn, Ilaahay ma aqbalo. Kanna xadiidkan Caaishana wuxuu halbeeg u yahay daahirka acmaasha aad samaynaysid hadduusan waafaqsanayn sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, camalkaaga wuxuu noqonayaa camal marduud ah. Marka kullu camalin aan waafaqsanayn hadyiga rasuulka sala Allahu alay wasalam qofka waa lagu celinaya. Marka bidcadu waa shay sharciga khilaafsan. Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh wuxuu dhihi jiray waxyaalaha muxdathaadka ah waa laba qaybood, waa laba qaybood. Waa shay khilaafsan sunnada iyo kitaabka Allah subxaana wa tacaala khilaafsan, ijmaaca ummadana khilaafsan. Kani waa taas. Hadday sidaa dhacdo, wax aan sal iraad ku lahayn alkitaab wasunna oo aan, maxay dhahaan, laba aqoonin ciddii tiri, ayaa waxau noqonayaa shay baadi cad ah, dalaal mubiin, bidca dalaala wey. Laakiin haddii oo waxa ay khilaafka uu noqdo wax ay muctabar ku tahay xagga hadalka inuu qofka wax ku khilaafo, sida masaajida oo la qurxiyo, qur-aanka oo si fiican loo aqriyo, xuruufta carabiga mar waagii hore ma shaqlanayn oo shaqalka la saaro, waxyaalahaas waa wax un oo gadaal laga keenay, laakiin aan asal ahaan aan sharciga khilaafsanayn, asal ahaan aan sharciga khilaafsanin. Marka darteedii qofka waxaa loo baahan yahay in uu iska ilaaliyo bidcada, waayo washara alumuuri muxdathatuha wa kula bidcatin dalaala ayuu nabiga yiri sala Allahu calayhi waali wasalam. Inaad adiga aada noqotid qof khilaafsan hadyiga rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam in aad iska ilaalisid. Haddaba hadday sidaa tahay, waxaa lagama maarmaan ah camal walbo aad qabanaysid oo aad samaynaysid waa inaad u fiirisaa: ma yahay camalkan camal nabiga uu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam? Camalkan ma yahay camal rasuulka uu jecel yahay? Ma yahay? Marka sidaa darteedii ayaa la rabaa qofka inuu mar walbaba ka dheeraado waxyaalaha mukhaalafaadka ah ee khilaafsan hadyiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Salafuna saalix wataabiciin waxay ahaayeen kuwa aada ugu dadaalaa inay sunnada rasuulka raacaan, waxayna ahaayeen ashaddu nnaasi itibaacan lisunati nabiy sal ly slam, iyo ku dadaalida ay ku dadaalayaan inay ay aada iyo aad ay sunnadaasi ay u iqbaalaan oo ay naftoodii ay ku tadbiiqiyaan Ayaa asxaabta rasuulkan ugu horreeyey. Waxaa u ah, maxay dhaha, mithaal Sadiiq Lumma Abubakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu. Wuxuu dhihi jiray: "Lastu taarikan shay-an kaana rasuulu llahi sal alla ly salam yacmalu bihi ilaa camiltu bih." Macnaha ma ihi yiri mid ka tegay wuxuu rasuulka samayn jiray, mid sameeya ayaa noqonayo yiri. Wax walbuu nabiga uu samayn jiray kama tegaya ayuu dhihi jiray, ilaa hadday jirto camiltu bih. Waxaan ka baqayaa haddaan ka tagu yiri wax nabiga uu sameynayay in qalbigayga uu yeesho inamaa ana muttabicun, inamaa ana muttabac, inamaa ana muttabicun, aniga waxaan ahay mid wax raaca ee ma ihi mid ibtidaac la yimaad, mubtadic ma ihi, mid wax raacaan nahay, mid oo raaca rasuulka sal ly slam. Sidoo kale Cumar ibn Khataab radi Allahu tacaala canhu maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu yimid Xajar al Aswadka marka isagoo amiir ah. Markaasuu dhunkaday, markaasuu ku yidhi: "Innii aclamu anaka xajarun, wallaahi aan ku dhaartay waxaan ogahay inaad dhagax tahay oo laa taduru walaa tanfac, dhagax aan waxba anfacaynin waxna dhibaynin inaad tahay ayaan ogahuu yidhi. Haddaanan arki lahayn rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam oo ku dhunkanayo kumaanan dhunkadin weligii." Imaam Bukhaari ayaana kitaab alxaj ku wariyey. Cabdulaahi bni Cumar radi Allahu tacaala canhu sidoo kale wuxuu ahaan jiray midkii nebiga ku dayda. Kaana wuxuu ahaa dadka asxaabta rasuulka midka ugu dayashada badan ayuu ahaa. Xitaa meeluusan macnaa meel uu nabiga ku xaaji guto xitaa hadduu arko waa ku leexan jiray, isagoon rabin xitaa inuu xaaji guto. Marka sidaas ayay asxaabtii ridwaanullahi tacaala calayhim ay ahayn. Imaamu Axmed Ibnu Xambal radia Allahu tacaala canhu wuxuu ahaa mid aad i aad oo macnaha wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir lam yadkhul." Maxay dhahaan, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisi rumeeyey ha ahaaduu yidhi, maxay dhahaan, qof Ilaahay rasuulkiisii wuxuu la yimid kudayda. Waayo mid ayaa wuxuu yidhi: "Yaa Axmedu abshir, faqad gufira laka biisticmaalika assunna wajacalaka imaaman yuqtadaa bih." Imaam Axmedow, Ilaahay ku mahday, maxaa yeelay waxaan rajaynayna in Ilaahay dembigaaga dhaafay maadaama imaam Ahlusunna uu kaa dhigay, dadkana ay noqdeen mid kugu daydaan. Marka Imaamu Ibnuljaws Axmed Imaam Axmed Ibnu Xawaari radi Allahu tacala canhu wuxuu dhihi jiray: "Man camila bilaa itibaaci sunna facamaluhu baatil." Qofkii camal sameeya camalkaas uusan sunnada kaga dayanaynin, camalkiisii wax kasoo qaad ma lahan ayuu dhihi jiray, camalkiisu waa baatil. Marka sidaas darteedii camalkaagii hadduusan waafaqsanin sunnada, Ilaahay kaama aqbalay. Waxaa la weydiiyey Ibraahim Alqawaas raxmatullah calayhi, waxaa la yidhi: "Caafiyadu maxay tahay?" Markaasuu: "Alcaafiyatu arbacatu ashyaa." Caafiyada ama dhibla-aanta ama balaayo-la-aantu afar shay: diinun bilaa bidca, diin aan bidco lahayn; camalun bilaa aafa, camal aan dhibaato ka dhalanaynin; wa qalbun bilaa shuglin, qalbi aan mashquulsanayn oo dikriga Alla ka mashquulsanayn; wa nafsun bilaa shahwa, naf aan shahwo, nafta iska shahwada iska ilaalisa. Ibn Cabaas wuxuu dhihi jiray: "Calaykum bilistiqaama walathar wa iyaakum albidac." Waxaa ku dadaashaan in aad toosnaataan oo sunnada iyo aad haysataan. Cabdulaahi ibni Cumar radi Allahu tacaala canhuna sidoo kale wuxuu dhihi jiray: "Kullu bidcatin dalaala wa in ra'aaha annaasu xasana." Bidco dhan waa wax baadil, dadkaba ha u arkaane wax wanaagsan inay tahay. Haddii aad tahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisi aaminsan, waa inaad aad sunnada nabiga qaadataa. Fudayl ibnu Cayaad wuxuu dhihi jiray: "Laa tajlis maca saaxibi albidca fa innii akhaafu an yanzila calayhi allacna." Ha la fariisan qof bidca saaxiib u ah, maxaa yeele lacnad ayaa kusoo degayso. Mar haddii lacnad kusoo degto, adna way ku asiibaysaa. Imaamu Sufyaan Athawri wuxuu dhihi jiray isna: Ibliis wuxuu aada u jecelayaa bidcada. Albidcatu axabu ilaa Ibliis min almacsiya. Macsiyada iyo dembiga iyo bidcada, Ibliis wuxuu jeclaa bidcada, maxaa yeele macsiyadu qofka waxaa dhici karta yowman ma inuu ka toobad keeno, laakiin bidcadu wuxuu u arkaa inuu xaq ku taagan yahay. Faman zuyina lahu suu camali faraahu xasanan. Marka sidaa darteedii waa inaan ku dadaalnaa in Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisii iyo sunnada rasuulka aan qaadano oo aan ku dhaqanno, waayo saxaabada iyo taabiciinta aad ayay ugu dadaali jireen. Waxaan hadalkeena kusoo khatimaynaa hadalkii uu yiri Fudayl ibnu Cayaad radia Allahu tacaala canhu oo uu ahaa, maxaa yidhaha, ittabic ariiqa alhudaa, war waxaad raacdaa wadada hanuunka raac, laa yaduruka qilat asaalikiin, macnaa dadka raaca yaraantoodu wax kaama dhibtee, wadada hanuunka raac, waxaad ka fogaataa wadada baadida, yaysan ku kadinin dadka haysta badnaantoodu. Hadda waxaad aragtaaba dadka xaqa ku taagan iyo dadka oo baatilka ku taagan, waxaa inta badan badan dadka baatilka ku taagan. Ilaahaba hor u sheegay: walaa tajidu akharahum shaakiriin walaakina akthara annaasi laa yu'minuun wamaa yuminu billahi ila wamaa yuminu aktharuhum ilaa wahum mushrikuun billahi ilaa wahum mushrikuun. Marka wahaakada Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayna inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran jazaa wakahara Allahu alamthaalaka sheekhuna Sheekh Cumar. Jazaaka Allah, Ilaah ha ku barakeeyo, Ilahina ha kuu saaro fii miisaani xasanaadkana, Allah ha kuu saaro. Waxaan Alla subxaana watacaala kaaga baryaynaa cilmigaaga inuu kaaga dhigo cilmigii adduunya aakhiraba lagu nafci, Allah kaaga dhigo. Annagana Alla subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu naga dhigo cidda maqasha kuna camalfasha, Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabayn doonana. Waa anigoo ah walaalkeen Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.